Soo dhawaada saaxiib yaal, aniga Cabdijaliil Cusmaan. Iyadoo oo maalintii shalay ahayd uu ismariwaa kusoo idlaaday kulan aan toos ahayn oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga, islamarkaana dib loo ballamay 17-ka Sebtembar ee bisha soo aadan, ayaa war lama filaana waxa uu kasoo yeeray dowladda Jabuuti. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jabuuti oo la hadlayay wargeyska Ashaqar Al Awsad ayaa sheegay in aysan Turkidu guul ka gaari doonin dhexdhexaadinta ay ka dhex wadaan Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku wajahan arrinta badda, oo ay uu sheegay in muddo laba goor ah ay ku fashilmeen, isagoona caddeeyay in Itoobiya ay ku taagan tahay damaca fulinta ajandaheeda ku aadan is-afgaradka ay la gashay Somaliland oo aysan ka tanaasuli doonin, taas oo meesha ka saareysa, ayuu yidhi, in heshiiska madambeys ah la dhex dhiga labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jabuuti ahna musharax u taagan jagada guddoomiyaha Midowga Afrika doorashada soo aadan, ayaa sheegay in ay dhankooda wadaan qorshe dhexdhexaadin ah, balse waxa uu diiday sheegidda macluumaad dheeri ah oo la xidhiira qorshaha Jabuuti ay wadaa ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya. Tani waxay muujinaysaa in Jabuuti ay ku howlan tahay isku keenidda Soomaaliya iyo Itoobiya, balse waxaa sidoo kale xaqiiqo ah in Jabuuti ay hore ugu guuldareysatay in heshiis ay dhex dhigta Muqdisho iyo Addis Ababa horaantii sanadkan, markaasi oo uu soo ifbaxay is-afgaradka ka dhexeeya amaba ay kala saxiixdeen Somaliland iyo dalka Itoobiya. Madaxweyne Geele waxa uu aada ugu shaqeeyey sidii labada dal ay isku fahmi lahaayeen. Labada dhinacba waa uu la hadlay si loo damiyo xiisadda loona gaaro heshiiska madambeysa, sababtoo ah bishii February waxaan qabanay shir deg deg ah oo IGAD ay yeelatay. Labada dhinacna waxay isku raaceen in la ixtiraamo madax banaanida dalalka gobolka, ayuu yiri wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jabuuti oo ka hadlayay xiisadaha ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya.
Maraykan baa meesha.
Jabuuti oo hogaaminaysa urur goboleedka IGAD ayaa ku guuldareysatay isku daygeedii bilowgii khilaafkan ay isugu keenaysa miiska wadahadalada labada dal, mana cadda sida hadda Jabuuti ay u qabanqaabin kartaa amaba ay u qorsheyn kartaa in mar kale ay miiska wadahadalada isugu keentaa Muqdisho iyo Addis Ababa. Maxamed Yuusuf, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jabuuti, ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay arrin si weyn u saameyn karta qarannimada Soomaaliya, taas oo la xidhiirta, sida uu sheegay wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jabuuti, in labada dhinac midkood uu ka tanaasula qadiyadda amaba mowqifkiisa ku aadan khilaafkan. Xalka Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu ku jiraa in mid uu ka tanaasulo mowqifkiisa, innaguse waxaan haynaa xal qarsoodi ah, waxaa sidaasi laga soo xigtay wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jabuuti. Lama ogo waxa wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jabuuti uu ula jeeda in labada dhinac midkood uu ka tanaasula mowqifkiisa. Haddii Soomaaliya ay ka tanaasusho mowqifkeeda, tani waxa ay ka dhigan tahay in ay ka tanaasushay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa shalay gaaray magaalada Qaahira amaba xarunta dalka Masar, halkaasi oo uu kula kulmi doona dhowaan dhigeysa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Safarkan ayaa ku salaysan martiqaad rasmi ah uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka helay Cabdilfataax Al Siisi si ay ugu wada hadlaan xoojinta xiriirka iskaashiga ah ee labada dal, iskaashiga difaaca iyo amniga Soomaaliya iyo Masar, danaha wadajirka ah iyo xaaladda gobolka. Inta lagu guda jiro booqashada wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo gaar ah la yeelan doonaa dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo saraakiil ka tirsan dhinaca amniga ee dalka Masar. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, Soomaaliya iyo dalka Masar ayaa kala saxiixan doona heshiis amni oo Masar ay ku horumarinaysa ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena ay ciidamo ku keenayso Muqdisho, sida ay ku warantay warbaahinta Qaahira. Iskaashiga Soomaaliya iyo Masar ayaa imaanaya xilli ay cirka marayso xiisadda badda ee Muqdisho iyo Addis Ababa.
Masar ayaa dhowaan iyadu waxay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay ciidamo ka mid noqdo howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS usoo dirta gudaha Soomaaliya. Sidaanu kasoo xigna falanqeeyaasha gobolka ee dhinaca amniga, Addis Ababa ayaa khatar u aragta heshiis amni oo dheeraad ah oo wakhtigan ay kala saxiixdaan Muqdisho iyo Qaahira.